Nabadee macaaney, farxad iyo naruuray. Nabadee macaaney, farxad iyo naruuray.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka amniga oo aalaaba aad ka daawataan telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho. Toddobaadkan qaybtiisii shanaad waxaynu ku qaadanaynaa muhiimadda amniga iyo dhalinyarada, oo aynu ognahay dhalinyaradu inay qayb ka yihiin horumarka dalka Soomaaliya. Soomaaliya dhalinyaradeedu waxay leeyihiin taariikh soo jireena oo ay ku xasuusan karaan 13kii dhalinyaro ee SYL ee gobonimo udirirkii kaalinta fiican ka ciyaaray horumarka iyo mustaqbalkii ifay ee Soomaaliya. Waxaana dhalinyaradu sidoo kale ay door shariifa ka qaateen xilligaasi uu dagaalanka in xurnimo la helo, waana taas midda dhalinyaradu ay ku noqotay in Soomaaliya marka taariikh ahaan laga hadlayo ay door wanaagsan ku yeeshaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhalinyaro Soomahi, dhalinyaro Soomahi, kuwii dhabar adayge gumaystaha ka dhiidhiyey, dhalinyaro Soomahi.
Dhalinyaro Soomaali, kuwii dhiiranaan jiray ee guusha dhalin jiray, dhalinyaro Soomaali.
Dhalinyaro Soomahi, dhalinyaro Soomahi, kuwii dhabar adayge gumaystaha ka dhiidhiyey, dhalinyaro Soomahi.
Dhalinyaro Soomaali, kuwii dhiiranaan jiray ee guusha dhalin jiray, dhalinyaro Soomaali.
Dhalinyaro Soomahi, kuwii dhiigga bixiye xornimada dhammaystiray, dhalinyaro Soomahi.
Haddaba magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya. Qof walba oo mubaadina oo Soomaaliyana waxa uu jecel yahay inuu kusoo hirto. Xilligan waa sidee xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho?
Waxaan joognaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta nabadda. Caawa aad baan u faraxsannahay runtii, zaaid baan u faraxsannahay. Waxaana dareemaynaa inaan jawi nabadeed iyo jawi qurux aan ku jirro, aniga iyo asxaabteyda badan aan isla soconno caawa. Waxaan halkaan u nimi, aan galabta u nimi, ilaa hadda u joognana waa damaashaad iyo inaan jawiga quruxda badan ee Muqdisho aan ku baashaalno kuna raaxaysano. Marka dhinaca nabadda magaalada Muqdisho aad buu usoo hagaagayaa xilliyada hore marka loo eego. Hadda maasha Allah aad bay jawigeeda usoo hagaagayaa. Waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan inaan insha Allahu jawigaas iyo jawi kasii fiican oo ku fiican dhinaca nabadda iyo dhinaca waxbarashada iyo u qalma oo jawi la tartami karo New York iyo mataqaanaa adduun weynaha la tartami kara inay Muqdisho kusoo noqoto baa insha Allahu aan rajaynaynaa.
Muqdisho waxaa dhihi karaa ma aha Muqdishadii shalay ee waa Muqdisho cusub oo qurux badan oo ifaysa oo horumar leh oo ku socota meeshii loo baana ayaan aaminsanahay nashas ahaanteeda. Inkastoo ay la qabto dunida runtii qaybaheeda kaleeto wax ka dhacaan, laakiin ayadana dabcan runtii dunida qayb ka tahay, wax way ka dhacaan. Ifaalaha muuqdana waxaa la dhihi karaa waa mid guul iyo nabad ku socdo. Waxaan hiigsanaynaa runtii mustaqbal qurux badan, mana ka niyadjabi doono runtii mustaqbalka soo socdo ifayo quruxda badan leh. Waxaan rajaynayaa inaan runtii gaari doono halkaa. Maalmaha dhibka badanna waxaa ka dambeyn doona runtii maalmo qurux badan oo wacan.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Beyle. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho 5ta sano ee ugu dambeysay aad buu usoo hagaagayaa, sare u socdaa. Ammaanka inta badan wuu fiican yahay. Degmooyinka 17ka ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho dadku way socdaalaan, sidii horena aad ugu fiican yahay ammaanka marka loo fiiriyo 5ta sano oo lasoo dhaafay wixii ka horreeyay.
Waxaan ka imid Garoowe, hadda waxaan joogaa muddo 15 maalmood ah. Horumarka magaaladu waan ku soo noqnoqdaa mar kasta, walow aan sanad sanad u dhexeeyo. Muqdisho waxaa ka muuqda horumar aad u wanaagsan, horumar aad u weyn. Waxaan arkayaa dhalinyaro intay isxilqaameen iyagoo shaqaynaya magaaladooda quruxdooda ka shaqaynaya. Marka meelaha ganacsiga oo kale aan tagay waa meel aad u sarreeya kusoo kordhay. Marka waxaan dhihi karaa Muqdisho isbeddel bay samaysay labadii sano ugu dambeysay.
Run ahaantii jawiga magaalada waa jawi aad u macaan, jawiga aad u degan yahay. Hadda waxaan ku sugannahay beerta nabadda ah, meelaha dalxiiska magaalada Muqdisho loo soo tago. Run ahaantii waana ku faraxsanahay caawa inaan imaano. Waxaan dareemayaa jawi degan, farxad zaa'ida, waayo waqtiga asbuuca markuu fasaxaya baan beerta nabadda imaanaa iyo meelaha kale oo dalxiiska sida Daarusalaam oo kale.
Oo loo malaynaya Xamar sidays ahayn oo ka maqanaya magaaladan 30 sano, oo haddana aan joogo 20 cisho.
Oo farxad iyo wanaag aan ku imaaday, aan ku faraxsanahay maanta waddankayga Xamar aan joogo, oo loo malaynaya waddamada kale laga cabsanayo Muqdisho lama tegi karo, khalad ayay u fahansan yihiin waddamada Carbeed. Soomaaliya aaday u fiican tahay, Muqdisho wayna fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaana kheyr ahayn kalama kulmin waddankeena. Waxaan ka rajaynaya Ilaahay inuu noo fiicneeyo, Ilaahay noo hagaajino. Waddankaaga wax kuu dhaama ma leh. Anagoo caruuraana laga kaxeeyey, maantana farxaddan iyo wanaaggan ayaa halkaan la soo kulumnay.
Waxaan dareemayaa nasiino iyo waxaan dareemayaa iyo amni, maasha Allah. Waxaan la joogaa dhalinyaro ma taqaannaa reer Muqdisho, waxaan kaloo la joogaa dhalinyaro reer Garowe ah, waxaan kaloo la joogaa dhalinyaro ka timid Koonfur Galbeed. Runtii aad baan u faraxsanahay, waan caweynaynaa, nabad baan ku caweynaynaa.
Ammaanka magaalada aad u soo kabsanaya, sidii hore ma aha. Sidaan si ka wanaagsanaa rajeynaynaa inay sii noqoto insha Allah.
Dhalinyarada marka la yidhaahdo nabadda micnaha ay u leedahay waxaa waaye wax la soo koobi kara ma ahan, waa mawduuc aad u weyn, laakiin waxaan isku dayayaa sida ugu gaaban inaan wax ka sheego. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nabad baa naasna la nuuga leh. Marka nabad meel aysan ka jirinin kuma noolaan karo qofnaba. Siiba dhalinyarada waxaa la dhihi karaa way u nugul yihiin nabaddarrada. Waayo waxaad dareemi kartaa dhalinyaradu waa percentage-ka ugu badan bulshada, waa 75% baa lagu qiyaasaa. Haddii marka meeshaasi bii'adaasi ay ku nool yihiin dhalinyarada dhan 75% ay ka dhacdo nabaddarro ama aysan nabad ka jirin, cidda ugu badan ay saameynayso waxay noqonaysaa waa dhalinyarada. Marka haddaysan nabadi jirin wax lama baran karo, haddaysan nabadi jirin shaqo ma jirayso, haddaysan nabadi jirin caafimaad ma jirayo. Intaa haddii la waayo waxyaala nolosha basic oo ahaa ay laga waayo, waxay u malaynayaa dee nololba ma jirtaba. Marka nabaddu waa nolosha.
Ugu horeyn dhalinyaradu waxa ay tahay waa lafdhabarta bulshada ama dheeha ummadda kore ee laga fiirsanayo waxay yihiin iyo waxa ay noqon karaan. Marka dhalinyaradu maadaama lafdhabartii bulshada iyo udubdhexaadka ummadda ay yihiin, waa kuwa mar walba mudan nabadda iyo nolosha, maadaama iyagu dhaqankii iyo dhulkii dhaxalkiisii iyo dheeftiisiiba iyagu ay leeyihiin, mar walba waxay mudan yihiin nabad inay helaan. Nabaddii sidii lagu helan lahaana waxay ku xidhan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalintaas hadba deegaankii doonta ha ka soo jeedo, wadankii doonta ha noqoto, in ay iyagu ka shaqeeyaan oo ay bislaystaan ama abuuraan nidaamkii systemka ama qaabkii ay nabadda u dhisi lahaayeen ama ay u mari lahaayeen, waddo kasta ay u mari karaanna ay sameeyaan. Marka dhalinyaradu waa kuwa iyagu u baahan nabadda, waa kuwa iyagu u baahan mar walba amniga, waa kuwa mar walba iyagu u baahan nolosha. Si nolol loo helo waa in nabad la helo. Nabad si loo helana waxay u baahan tahay in maskaxda iyo muruqa iyo maanka laga wada shaqaysiiyo.
Marka loo fiirsho caasimadan marxaladii ay soo martay iyo wixii aan soo marnay, maanta waxay haysanaa fursaddii ugu fiicneed, fursaddii dhanka amni, fursaddii dhan dhaqaale, fursaddii dhan dhisme. Habeenkii waxaa la gaaray, sidaa la socota marxaladii hore oo la soo maray waxaa ka mid ah in habeenkii aan magaalada loo soo bixi karin. Haddana 8 saac oo habeennimo gaariyaalaan ku dhex wadanaa, waxaan u tagnaa meelaha dalxiiska tamashleyn. Waxaan aad ugu faraxsannahay in maamulka iyo maamul wanaaggii soo kabanayo, amnigii soo kabanayo, dhaqaalihii soo kabanayo, habeenkiina ay amnigii uu aad u soo siyaaday.
Wallaahi ani waxaa is leeyahay xilliga habeenkii ay baroon tahay oo maalintii waxyaabaha qaraxyada ama dhibaatada maalintii badanaa dhaca habeenkii, laakiin marmar waxaa dhici kara waa 5% camal, laakiin amniga habeenkii wuu fiican yahay. Ani habeenkaaba soo baxaa.
Insha Allah aad weyn. Ani horta qof Muqdisho jooga, reer Muqdishaawi ah, kana bixin marnaba, hal habeen aana ka dhixin aan ahay. Wax aan maanta ku qiyaasi kara maa 2011-kii.
Nabadee macaaney, farxad iyo naruuray. Nabadee macaaney, farxad iyo naruuray.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka amniga oo aalaaba aad ka daawataan telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho. Toddobaadkan qaybtiisii shanaad waxaynu ku qaadanaynaa muhiimadda amniga iyo dhalinyarada, oo aynu ognahay dhalinyaradu inay qayb ka yihiin horumarka dalka Soomaaliya. Soomaaliya dhalinyaradeedu waxay leeyihiin taariikh soo jireena oo ay ku xasuusan karaan 13-kii dhalinyaro ee SYL ee gobonimo udirirkii kaalinta fiican ka ciyaaray horumarka iyo mustaqbalkii ifay ee Soomaaliya. Waxaana dhalinyaradu sidoo kale ay door shariifa ka qaateen xilligaasi uu dagaalanka in xurnimo la helo. Waana taas midda dhalinyaradu ay ku noqotay in Soomaaliya marka taariikh ahaan laga hadlayo ay door wanaagsan ku yeeshaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhalinyaro Soomaali, dhalinyaro Soomaali, kuwii dhabar adayge
Haddaba magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya. Qof walba oo mubaadina oo Soomaaliyana waxa uu jecel yahay inuu kusoo hirto. Xilligan waa sidee xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho?
Waxaan joognaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta nabadda. Caawa aad baan u faraxsannahay runtii, zaaid baan u faraxsannahay. Waxaana dareemaynaa inaan jawi nabadeed iyo jawi qurux aan ku jirro, aniga iyo asxaabteyda badan aan isla soconno caawa. Waxaan halkaan u nimi, aan galabta u nimi, ilaa hadda u joognana waa damaashaad iyo inaan jawigayga quruxda badan ee Muqdisho aan ku baashaalno kuna raaxaysano.
Ayaa ku burburtay, kuwo kale way ku xubno beeleen oo way ku jiisoobeen, halka kuwo kalena weli dhaawacyadoodii la haaradhayayo. Markii qaraxaasi uu dhacay, door intee la eg ayay dhallinyaradu ka qaateen gurmad ahaan qaraxii dhacay kadib?
Dhalinyaradii Soobe, anigu aan ka mid ahaa ee dhalinyarada Gurmad Qaran, waxaan uga jawaabnay ugana weerar bay soo qaadeen, inaguna weerar celis baan haynay. Runtii dhibaatadaas iyo musiibadii ay maalintii geysteen ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, waxaan u aragnay fal argagax, fal ummadda Soomaaliyeed ay ka nacdo. Waxaan uga jawaabnay sidii mudnayd oo ahayd inaana seexan karin, inaana nasan karin, inaan ka jawaabnay har iyo habeenna u taagnaynay inay dadkaasi badbaadaan.
Wixii hadda ugu dambeeyey waxay ahayd qaraxii Soobe. Dhammaan Soomaaliya oo idil iyo adduunka o dhan baa ka xumaaday. Runtii wuxuuna ahaa fal ma taqaannaa aanan ku habbooneyn bulshada Soomaaliyeed iyo wixii ma taqaannaa Islaam ahba. Marka dhalinyaradu waxay muujiyeen inay ka qayb qaataan waxaa le maxaa la oran jiray baroor diiqdii iyo gurmudka inay ka qayb qaataan. Anugu markaa waxaan joogay gobolka Mudug, waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ma taqaannaa ka qayb qaatay gurmudka maxaa la oran jiray Soobe. Waxaana ka qaadanay kaalin wanaagsan, dhaqaalo fiican baan u aruurinay, maasha Allah.
Horta masiibada dhacayso waxa ay runtii way qoran tahay, way dhacaysaa oo saameynteeda iyo dhibkeeda iska wadataa. Inta badanna dhalinyarada runtii waxa ma falceli karaan, inta badan waa dad la isticmaalo haddii midka wax fuliye iyo kan lagu fuliye ay yihiinba. Marka laakiin waxay gaari doonaan xilli ay isku tashaan, wax fahmaan, ay dhahaan adigaan isticmaalaya, mana doonin inaan isticmaashada, faraha naga qaad.
Waxaa la dhihi karaa dhalinyarada waxay uga falceliyeen si cajiiba, maadaama ay dhabar adeeg muujiyeen, aysan isdhiibin, tahriibin, bixin, dhinaca fiican ee positive-ka ee nolosha ay ka abbaareen. Sanad kasto magaalada Muqdisho waxaa jaamacada ka qalin jebiyo ku dhowaad 20,000 oo arday oo jaamacadaha ka soo baxo. Shaqo yaraan iyo shaqo la'i way jirtaa, laakiin ma niyad jabaan, aad ay u dhabar adeegeen dhalinyarada magaalada Muqdisho.
Dhalinyarada weerarkii Soobe runtii waxay ahayd jawaabtii ugu caddeed oo ugu muhiimsaneed ay ka bixiyeen. Khasaare weyna meeshaas ka dhacay, laakiin khasaarahaas waxaa qariyey awoodda iyo iskudaggii dhallinyarada Soomaaliyeed oo qaarkood ay u horeen dhiigagoodii, qaarkood ay u horeen wakhtigoodii. Waxay abaabuleen dhallinyarada Soomaaliyeed xarun la dhaho xaruntii ay isugu imaadeen dhallinyarada Soomaaliyeed oo xooggooda iyo awooddooda ay ku tabaruceen. Sidoo kale dhallinyarada Soomaaliyeed qashinkii meeshaas yaallay iyo wixii burburo dhan iyagaa nadiifiyeen. Door muuqda oo muhiima ayay ka qaateen qaraxaas. Runtii khasaare aad u weyn u ahaa, laakiin waxaa naga qariyey iskudagga dhallinyarada Soomaaliyeed oo door muuqda ka qaatay.
Run ahaantii xoogga ugu weyn ee ciddii ka qayb qaadatay gargaarkii qaraxii Soobe waxay ahayd dhallinyarada. Anigoo ka deegaan ahaan oo ka soo jeeda Puntland oo gobolka Sanaag, kaalin weyn ayay ka qaateen dhallinyaradoodu si ay ugu gurman lahaayeen walaalahoodii ku waxyeeloobay qaraxii lagu hobtay ee 14-kii ka dhacay bisha magaalada Muqdisho. Xoogga dhallinyarada haddii la mideeyo, waxaan aaminsanahay wax walba inay qabsan karaan, meel walbana ay gaari karaan, wax walba ay ka maarmi karaan oo gacan shisheeye intay tuugsan lahaayeen iyagu isku tashan karaan, ay wax walbana gaari karaan.
Wallaahi waxaa la dhihi karaa waxay uga jawaabeen si cajiiba. Yacni waxaa aragnay awoodda ay leeyihiin haddii ay dhallinyarada ay shaqeeyaan, awoodda ilaa intay gaarsiisan tahay, wax badan ay qabteen. Yacni waxa howshaas qabanaya ma ahayn dad waaweyn ah, waxay ahaayeen dhallinyaray ahaayeen, door muhiimayna ka ciyaareen. Yacni waana waxaa ku faraxsannahay, intaas in ka muhiimsannahay inaan sameyno waa rajaynaynaa.
Xaqiiqada markii laga hadlo, taas umama baahnaba in qof la weydiiyo. Qof walbaaba indhihiisa u macalin ah, qof jiifta iyo qof hoyda ma lahan. Xitaa haddii aan awoodin, dad baa dhiigooda shubay, waa la wada dareemi karaa.
Wallaahi weerarka Soobe waxay uga jawaabeen, waxay ka falceliyeen micnaha shucuuradooda, wixii dhibaato ay ku jirta. Waxay diyaar u noqdeen inay wax kasta ay ka qayb galaan, maaragtay, ay hogaamiyaan doorka oo ku aadan, maaragtay, difaaca dalkooda. Marka kolleyto inta badan dadkii soo baxay oo maaragtay aad u soo kacay oo maaragtay muujiyey dareenkooda waxay ahaayeen dhalinyarada.
Arrintaas waa arrin aad iyo aad u farxad badan sidii looga jawaabay. Waadna dareemi kartaa in magaalada Muqdisho ee intaasoo kunoo qof ku nool ay kaga jawaabeen si daqiiqada ah falkii ka dhacay kii Zoobe.
Runtii waana farxad weyn u ah in adduunyada dhan ay aragtay in Soomaalidu ay tahay mid wax qabsanaysa oo jecel mar walba inay noqoto mid dalkeeda iyo dadkeeda iyo dhalinyarada ay horumariyaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed qaraxii ka dhacay Soobe waxay ugu jawaabeen falcelin aad u muhiim ah oo aan la isdhihi karin dhalinyarada intay kacdo soo u kici doonto dadkii meesha qaraxa iyo musiibooyinka ku gaareen, musiibadaas oo ah musiibo aad looga naxay.
Weerarkii Soobe ee ka dhacay 14 October waa ogeed dhalinyarada dal iyo dibadda isla hal mar isla dhaqaaqday. Haddaysan dhalinyarada aysan dhaqaaqi lahayn, maanta heerkan had inta yar oo aan yar hilmaansana xitaa maanan gaareen. Waxay ahaayeen dhalinyaro ka jawaabtay 14 October problemkii dhacay iyo musiibadii dhacday. Dhalinyaradu waa aragtay inay gurmadeen, inay qof walbeeta aysan ahayn hebelaa wax iiga noqdo ool, waxaa ahayn dadkii meesha ku dhammaaday qayb ka mid ahaa jirkeenagay ahaayeen. Dhalinyarada jawaab fiican ay ka bixiyeen, haddii ayaga ahaan lahaynna maysan noqon lahayn.
Waa tahay habeenka hore.
Dhalinyarada Soomaaliyeed walow inta badan la odhan karo dhalinyaro ku dhalatay dowladnimo iyo nidaam dowladeed aysan ahayn, oo inta badan ay u badan tahay dhalinta maanta joogto wixii ka dambeeyey sagaashamaadkii, dalkuna sagaashamaadkii markuu soo gaaray uu burburay ama dowladdii dhexe xilligaas jirtay ay burburtay. Dhalinyarada Soomaaliyeed habqan baraka iyo baayaal iyo bayhoof ay ku soo barbaareen iyo siday uga jawaabeen waa isma laha, kaafiya kala dheeri bay ahayd. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay uga jawaabeen ama ay uga falceliyeen habkii ku habboonaa ama qaabkii ugu quruxda badnaa ee dhalinyaro ay ka qaadan jirtay ama kaalintii ay dhalinyaro wadankooda iyo dadkooda hadba musiibada ku timaada ay u maaran jireen ama ay jawaab celin ama falcelin ka samayn jireen, habkii ugu habboonaa bay dhalinyarada Soomaaliyeed bilihii ugu dambeeyey wixii dhacay uga qayb qaateen ama ay ka falceliyeen ama jawaabteedu ay noqotay, waana midda mar walba looga baahan yahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed haddii sida ay uga falceliyeen maalmaha quruxda badnayd, maalmihii musiibada ay uga falceliyeen, haddii mar walba uga falcelinayaan, maba dhacdeen baan anigu aaminsanahay.
Walaahi dhalinyarada Soomaaliyeed musiibadii 14-kii Oktoobar waxay uga qayb qaateen si hagrasho la'aan ah. Waxay bixiyeen dhiig, waxay gurayeen oo ay xaaqayeen meeshii ay wax ka dhaceen, waxay bixinayeen maalkooda intii tabartooda ay awoodaan. Waxaan dhihi karaa 100% waxay muujiyeen dadaal bulshadoodii ay u gurmadeen oo ay wixii tabartooda ah oo dhammaystiran inay bixiyeen baan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dadkeennu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeennan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan way. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacaa. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahoo kacaa, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacaa.
Soomaalidu had iyo jeer waxay aad u daneeyaan inay helaan ammaan lagu naaloon karo, nabadgelyo xasilooni ka dalata dalka Soomaaliya. Dhalinyaradu waxaa lagu tilmaamaa 75% in ka badan in Soomaalidu ay ka yihiin, waana xoog muuqda. Haddaba kaalin intee la eg ayay dhalinyarada Soomaaliyeed ka qaadan karaan amniga dalka Soomaaliya iyo soo celinta xasiloonida?
Wallahi dhalinyarada qaabab badan ay nabadda uga qayb qaadan karaan. Waxaa ka mid ah nabadda inay ka qayb qaataan. Waxay uga qayb qaadan karaan inay soo baxaan, dadka u sheegaan inay magaalada nabad tahay, muujiyaan, socdaan, ay guryaha ka soo baxaan, aysan guryaha ku jirin. Nabadda ay uga qayb qaadan karaan siyaabo badan.
Dhalinyarada runtii kaalinta kaga aadan ee kaga qayb qaadan karaa nabadda waxaa waaye inuu qof kasta isku diro shaqaan loo dirin. Marka ayaa runtii nabad la heli karaa.
Waa ina adiga aad tira nabadda in adiga kaa bilaabanayso, inaad nafsadaada u sheegtid, kadibna waxa aad qaban kartid inaad samaysid, wacyigelinta aad samaysid. Waan u baahannaha nabad, sababtoo tahay waxaan joognaa magaalo caasimadda magaalada Muqdisho aan joognaa. Waxay tusaale u tahay runtii meelo badan oo runtii dunida ka mid ah. Waana runtii aaminsanahay inay mugdiga ka soo baxday oo iftiin runtii ay taagan tahay magaalada Muqdisho.
Dhalinyarta iyo shacabka waxay uga qayb qaadan karaan ayagoo dowladooda la shaqeeya. Wax walba oo nabad keeni kara in laga qayb qaato way. Dhalinyartu waa inay shacabka iyo dowladda isla shaqeeyaan, dhalinyartuna la shaqeeyaan.
Dhalinyarada horta dhalinyarada magaalada Muqdisho markii la yidhaahdo, qaabka ay nabadda uga qayb qaadan karaan waxa weeye wax ay soo arkeen baa u tilmaamaysa inay nabadda ka qayb qaataan, because of qofku markuu dhib arko buu dhibka qofka walaalkiisa ku dhacday buu dareemayaa oo ka fikirayaa inuu isaguna isku dayayaa inuu markaa mataqaanaaye uu nabad raadiyo. Marka dhalinyarada magaalada Muqdisho waxay nabadda uga qayb qaadan karaan dowladooda cusub oo usoo dhalatay, dowladooda la shaqaynaysa, dadkooda inay la shaqeeyaan oo mataqaanaaye ay horumarkeeda iyo mataqaanaaye qayb qaabka ay haddeer u socoto oo jawi wanaagsan ah oo dhalinyar la shaqeyna.
Wallahi waxay uga qayb qaadan karaan kow, degmo degmo ahaan inaan isugu xirnaano, qof walba waaxda iyo xaafadda uu ka warqabo. Inta tirkoob hadda waxaa jira degmooyinka ee wadaan xaafadaha, inta guriga ku nool iyo dadka ka maqan iyo ereyada waxa soo galay. Waxaan aaminsanahay haddii programka uu socdana inay Xamar oo dhan yacni dadka ku nool lahaan doono tiradooda.
In la sameeyo in amniga laga shaqeeyo, dee amniga sidii looga shaqeyn lahaa iyo sidii bahalkan la yidhaahdo nabad la'aanta looga hortegi lahaana oo nabad loo heli lahaana, dabcan waxay u taallaa hay'adaha ay qusaysiyo dowladda aan u malaynaya.
Su-aal muhiima, jawaabteedana u baahan. Dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba waxaa la gudboon, ama musiiba ha timaado ama barwaaqaha lagu jire, in mar walba iyagu ay isku xiran yihiin, iyagu ay gacmaha haystaan, mar walbana ay ka fekeraan sidii iyagu ay isku kaashan lahaayeen, iskuguna tashan lahaayeen. Dhalinyarada waa bulshada Soomaaliyeed markii laga hadlo 75%, waxayna ka dhigan tahay inay iyagu manjaraha u hayaan ummaddii Soomaaliyeed tiradeedii, tayadooduna ay iyaga, tayadii ummaddana ay dhalinyarada tahay. Sidaas darteed waa in mar walba dhalinyarada Soomaaliyeed ay iskaashi samayso, isku xiran yihiin, iska warqabaan, is og yihiin. Taasaa lagaga gudbi karaa wax walba oo caqabad keena. Waxaa lagaga gudbaa iskaashi, isku tashi, wax wada qabsi iyo wax wada qaybsi, insha Allah saasaa lagaga gudbaa.
Dhallinyaradu waa door muhiim ay ka qaataan amniga. Haddii dowladdu ay u isticmaasho inay ka shaqeeyaan amniga, dhallinyarada Soomaaliyeed waxay muujinayaan hadda isku xirnaan iyo isdhexgal ay ciidankii qaranka ay isdhexgalayaan oo la shaqaynayaan, ayagoo doorkaas uga faa'iidaysanaya inay amniga wax ka sugaan. Sidaad la socota, maalmo dhoweed waxaa dhacay urur dhallinyara oo isxalqayn la yidhaah oo dhallinyarada iyo shacabka ka shaqeeya inay isdhex galaan. Dhallinyaradaasna muhiimaddoodu waxay ahayd say amniga xoojin ay uga qayb qaadan lahaayeen in amniga la xoojiyo. Muhiimadda dhallinyarada sanadkan hadda la joogo waxaa waaye sidii amniguna usoo kaba lahaa, gaar ahaan dowladdu usoo kami lahayd oo aan u noqon lahayn bulsho wada jirta iyo qaran wada jira.
Run ahaantii amniga cidda qura aan oo aaminsanahay oo xogta dhaba ka keeni karta oo kaalin muhiima ka qaadan karta waa dhallinyarada. Dhallinyarada ayaa meel kasta joogta, dhallinyarada ayaa wax walba u warhaysa. Iyada ayaa haddii ay la shaqayso laamaha amniga, waxaan aaminsanahay inay nabadgelyo buuxda ay dalku helayo, ay dadkuna nabad iyo nolol ay heli doonaan, insha Allahu tacaala.
Runtii kaalin muhiima ayay ka qaadan karaan waddanka. Dadka waddanka dhisi karo, amnigiisa gacanta ku haayo waa dhalinyaro. Dadka difaacayo, ciidanka, wax kasta waa dhalinyaro. Waxaa is leeyahay 90% gacanta amniga waxay ku jirtaa dhalinyarada.
Doorka waxaa looga qayb qaadan karaa in la helo horta sida maanta loo helay, loo layeeleelay ururkii dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kala jaanka ee kala socodka ee waxba laguma samayn karo, laakiin midnimadan dhallinyarada loo sameeyey, ururkan ay ku midaysan yihiin dhallinyarada dhammaan Soomaaliya, SYL halay ahayd in Soomaaliya hal ay noqoto ee ururkan ay ku midoobaan, ayaa ah mid amniga iyo horumarka dhallinyarada iyo wax walba wax ka qaban doono. Marka taasaa aasaas u ah, wax kale in la isku daaliyey iyo jawaab kale uma baahno.
Runtii waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Muqdisho ku nool. Mar walbana waxaan u taagannahay sidii waddankan ammaanka ugu badnaa aan ugu soo celin lahaynay. Mar walbana dhallinyaro waxaa waaye, sidii hadda la sheegay, mar walba 75% waddanka wax jooga waa dhallinyaro. Runtii waxaan mar walba ku sugannahay waa caasimadii dalka, waa magaalo madaxdii Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii ammaanka aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Mar walbana waxaa lagama maarmaan ah in dhallinyaradu ay iskaashtaan. Dhallinyarada iyo ammaan iyo amnigana waa lama kala huraan, oo mar walba inay isla socdaan ayaa loo baahan yahay.
Bismillah, I am Ilhaam Cilmi. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay dalkanay horumarkiisa iyo nabadiisa ay ku leeyihiin door muuqda oo la taaban kara, kaasoo ah inay yihiin 75% Maxaa yeelay 75% annagu waxaan aaminsannahay inay yihiin dadkii aan marka loo fiiriyo nabaddarradana loo adeegsaday, marka loo fiiriyo nabaddana ka shaqaynaya. Sababtoo ah marka iyagii la helo, ayagii midaysan marka la helo, inay dalkan wax ka bedeli karaan waan aaminsannahay.
Doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed waa door aad u muhiim ah oo xiliyo badan aan soo sugeynay, waayo sababtoo ah waagii hore waxaan soo hogaamin jiray odayaal xildoonayaal ah, laakiin hadda waxaa arkay doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay hamigooda inay ku dhashaan, inay soo istaagaan saaxooyinka, inay maanta arkaan inay wax u qaban karaan Soomaaliya. Doorar weyn iyo in badan waa ka sugeynaa inay qabtaan insha Allah.
Waan aragnay haddaba amniga haddaysan dhalinyarada aysan qayb ka ahayn heerkaa muuse soo gaarteen. Markii laga hadlaayo amniga oo kaleeto, dhalinyaradu haddaysan ayagu aysan marnaba ka shaqeynin xaaladda markaas jirta ee amniga ah, dalkani ma hagaaga. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada haddaysan ha ka qayb qaataan amniga, hawsha socota kaalin buuxda mar walba ka qaataan.
Doorka dhalinyaradu ay ka qaadan kardho horumarka, doorka dhalinyaradu ay ka qaadan kardho horumarka dalkan waxa weeye waa mid muuqdo oo cad. Dalkan waxaa burburiyey mar haddii dowladdii dhexe meesha ka baxday, ciddii qalaasaha waday 30kii sano waxay dhalinyaro. Waxay ahayd awood muuqata oo jirta oo aan laga faa'iidaysan. Marka iyaga ay noqdeen inay u faa'iidaystaan dhankii qaldanayd. Waddankan waxa harkaa gaarsiiyey ee burburka geeyey, haddii qabiil qabiil loo diriraayey kuwii iyagu diriraayay ahaayeen, haddii burcad la noqonayo kuwii noqonaya ahayn, haddii la tahriibayna kuwii tahriibayay ahaayeen. Taas macnaheedu waxa weeye haddii awooddaas muuqatay la jihayn lahaa oo heli lahayn jihe, waxay ahaan lahaan dalka adduunka ugu horreeya. Ha, waa dalka adduunka ugu horreeya. Marka awood muuqata oo aan cidna qarin karin ayay leedahay, laakiin leeyihiin, laakiin waxay ka maqan keliya waa jihayntii.
Nabad iyo nolol ma dhici karto in nabad nolol horumarsan aan kulligeen wada raadino haddii aanan nabadda qayb ka wada qaadanin. Dhammaanteen waa naga wada go'an tahay, waana ku wada shaqaynaynaa haddii Allah awoodda la oggolaado. Dowlad ra'iis, maadaama aan si buuxda ugu wada istaagnay haddaan nahay hogaamiyaasha dhallinyarada, anigu waxaan dhahaa mararka qaarkood hooyadii dhallinyarada. Wasiirada, waxaan rabnaa inaan kulligeen ka wada qaadanno sidii loo xasilin lahaa dalka, loona heli lahaa amni, lagu soo celiyo nidaamkii iyo kala dambeyn.
سلام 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 يا صومال، سلام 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 يا صومال.
ندعو من الله أمنا وسلاما.
سلام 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 يا صومال.
في ربوع الأرض إخوة ووئاما.
سلام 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 يا صومال.
ندعو من الله أمنا وسلاما.
سلام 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 يا صومال.
في ربوع الأرض إخوة ووئاما. ها هنا نحن يا صومال كم جبنا شتاتا وشتاتا.
Guud ahaan toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii amniga qaybtiisii shanaad oo aynu ku qaadanaynay dhalinyarada iyo ammaanka. Waxaana barnaamijka u mahad celinayaa guud ahaanba dhalinyarada igala qayb qaadatay ee barnaamijka igala qayb galay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda stuudiyaha telefishinka Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho, oo isku soo duway qaabeeyana barnaamijkan. Waa tabiyaha barnaamijka Cabdicays Cabdullaahi Riyeli oo inta barnaamij midkaan lamid idinkaga tegayo sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nabadey macaaney, farxad iyo naruuray, nabadey macaaney.